Absolutely, waaba ku arka, because waxaa la yiri markii la qoray, waxaa la yiri waxaa ku qoran dowlad lama dhigin, waxaa la yiri Soomaaliya, Somaliland, gobolka Somaliland baa gooni laga dhigay. So hadhowti in the future marka ay niqniq timaado, hadafaa laga qaada maal dhaha ama waxaa laga qaada af Soomaali, like vote aa laga qaadaya, automatically Somaliland way go-ee, ma garateen? Hadiiba eeba lacala dhacda, inkastoo dee aniga dadka aaminsanayo already Somaliland waa wadan, because waaba la aqoonsadaba December 12 2026 aa la aqoonsaday. Taas aniga what I believe, marka qofna igama bedeli kara taas. Laakiin lacalaba haddayba dhacdaba shan aniga laakiin ma arkin waxa la dhaho shan maamul goboleed iyo waxaa ma arkin. Laakiin believe me, dadka halkan ka digayo, ha isku dayina, maad aragtay, inaad Puntland aad cariiri gelisaan. Bahashan Puntland aba ha rogrogto qofba. Anigu wallahi mis maaninayo, maaha inaan dadku xumeynayo. Siyaasadan reerka looga dambeeya waa reerkaas Puntland, weliba MJ reerka la dhaho. Hadday MJ wax rogrogaan, waa idila rogayo, way daba gedinayeen. Hadda waxbay ku maqan yihiin, ma garatay? Marka idinkana ha cadaadinina, pressure ha ku saarina Puntland, laakiin waxaad samaysaan inaad la tashataan oo dhahdaan: "Warnimayow, hadday Puntland ka maqan tahay, annagana waan ka maqannahay," sababtoo ah danahooda waxay ayaga u diideen. Mideeda kale, Puntland markay wax diideyso, macnaheeda uma diideyso ayada, waxay u diidan tahay wixii ay danaha ay ka dhex aragto. Sideedana soomaalinimada dadba maalin kasta waxay ku halka kaga doodaan: Soomaaliya way israacday, soomaalinimada ha shaqayso, dowladnimada ha shaqayso. Waxaas aniga ma qoro, to be honest with you. Dowladnimada lagu sheegaya danahayga waa inaan ka arkaa. Qofka waa inuu horta ka dhex arkaa adiga maxaa dantan kugu jirta. War Soomaaliya waxaaba igama gelin aniga, what is the benefit? Taasaa aaminsana. Maxaa anigu Somaliland maxaan ka faa'iida? Waa inaas ogaadaa. Kabacdi markaasaan dhihi karaa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Laakiin haddaana meeshan waxba ka faa'iidayna, maxaana Soomaali iga galay? Every dayna halkan waxaa lasoo fariisanaysaan horta reer hebel meeqa xildhibaan baa la siiye? Reerka Soomaali markii la fiiriyo 36 xildhibaan waa hadda 36 oo biyo ismarinin yaa oo reer Sheekh Saxaaqa meesha iska fadhiya Xamar. Waa 36 oo xildhibaana ah, wasiira maa la dhahaa. Bal fiiri, kii aqalka saraan fadhiya, kii aqalka hoosaan fadhiya, maxkamadii baan fadhiya, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan fadhiya, haddana kuma qanacsini. Marka hamigaaga waa inuu meel sare, ma garatay? Hankaaga ha dhaafo reer hebel maa la dhihi jira. Hankaaga waa inuu meel sare sameeya, waa inaa miiskooda hadal ka timaada: "Waraniniyo maxay haysaa?" Sida Puntland oo kale. Laakiin maalin walba halkaa taas kasoo fariista, Soomaali ha israacda, Soomaali, Soomaali waxaa iga galay. Dadkaas dadka aaminsan baa ahay. Naftayda waxaan ka hormariyaa Somaliland. Horta Somaliland adan ma ugu jirtaa meeshan? Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Somaliland sidee ula dhiilgaraynayaan Somaliland? Markaan Somaliland halkaas soo dhigto baan Soomaali soomaalinimada ka sheekeynaya, because why? Waxaa la yiri waa la itaabsiiyey, the realityga waa la tusay. Marka inaan ku noqdo Somaliland darnimo waa ku aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay dastuurkaas aniga ima qoseeyo, laakiin haddayba lacala dhacdo, anigu ii hiiliya aaminsanahay, ma garateen? So waa idiin soo wareejiyey, abtiyaal.
Abti, rag isma arag, ku soco.
Walow
Horta dhammaantiin waad salaamantiin, waad waan
aan ka hadlayo in yar baan ka hadlayo.
Kaara kuwa u kaadi dee, walaal gacli.
Horta mar dhammaantiin waad salaamantihiin. Markii hore waa iska soo galo, idima salaamine. Rabadaan wanaagsan, waan idin salaamay dhammaantiin.
Ramadaan lamida, walaal.
Intaa waxaa ii raaca, niyow, Soomaalidu, Soomaalidii hore, Soomaalidu berigii hore way istaqaanay. Soomaalidii hore jiri jirtay, aabbayaasheen iyo awoowiyadeen way is yaqaaneenoo dad hadaf le bay ahaayeen. Laakiin Soomaalidan imika joogtaa isma taqaano, waa loo kala sheekeeyey uun. Waayo dadkan imika ama wasiirada ama talinaya ama xukuumada shaqada ku lihi waa dad Soomaalidu waxay soo martay iyo waxay tahay aan midna waru haynin. Marka aniga dee horta anigu nin Somaliland dara baanahay oo halkaa Soomaaliya waxaan idhi waan ka baxay oo waan goosto, taasu waa caddahay oo taa kama soo noqonayo. Laakiin haddana dadkii dhiig baa iigu yaallo oo waxa weeyaan dadaan ka tegaya maahee, wanaagooda iyo inay wax noqdaan waan jecelahay. Marka aniga marka maskaxiyan aan meelaha maraya aan fikiro, intaa waxaan ku fikiraa: warniyo, Soomaalidan xaggee laga haystaa? Soomaalidan waxaa laga haystaa, Soomaalidii hore way isdhex mari jirtay. Gaadhiga ka baxa Low iyo Caddo ayaa tegi jiray Beled Qooqaani, ma garatay? Soomaalidan iminku isma taqaano. Markaa waxan iyo isafgaradkan iyo siyaasadda waxa ka horeeya marka hore, yacni dadkaa u talinaya ee meel walba xukumaa, in marka hore laysku afkarto.
War bal wax alaale waxaynu isku haynaa ma jirtee, marka hore bal aynu isdhex gallo, in aynu isdhexgal hala sameeyo muddo. Marka la isdhex galo ee aan gaadhiga meel walba ka baxa, meel walba taga, is ogaado dadku dambe ee cusub inay Soomaali walaala yihiin, dabeedana wada tashi weyn loo samaysto oo meel la isugu yimaado, caasimadana la bedelo. Anigu waxaan qabaa dadka fikradaas ka dhaadhacsantay baanahay, inta caasimaddu Muqdisho tahay inaan waxba hagaagayn, waayo meeshan waxa lagu galay dulmi weyn. Habaar bay qabtaa, waa Bulaxaar oo kale. Mar bay Somaliland Bulaxaar ugu caalamisanayd oo adduunkao dhan ku soo xidhan jiray. Iminkana waa meel dhul dumay, ninkii garanaya baa garanaya, waa dhul dumay. Marka caasimaddan habaar bay qabtaaye, aynu ka guurno, ayaa ka guura baan idin odhan lahaa, oo meel kale oo aan ajaanibna ka talinayn, dowlad shisheeyanaha ku shirina, geed hoostii fadhiista oo aa leedihiin isugu kaalaya, idinkoo isdhex socdoo isbartay oo la sameeyey waxa la yidhaaho isdhexgal, oo gaadhiga ka soo qaada Kismaayo muuska uu keeno Boosaaso oo aan cidila hadlin, oo uu keeno Laascaanood aan cidila hadlin, oo saasoo qoloba qolo bedesho, saas loo wada socdo oo la isdhex galay. Dabeedna geed ha lagu shiro, ha la wada hadlo oo caasimadda halkaynu ka dhiganaa? Ma Beledweynaynu ka dhiganaa? Ma Boosaasaan ka dhiganaa? Ma Garowaan ka dhiganaa? Isku afkarta Soomaaliya oo sidaa ku wada wanaag inta. Laakiin caasimaddu halkaa tahay, wallaahi haddii la keeno, anigu waxa iga dhaadhacsan, haddii la keeno Xasan Sheikh baad sheegtee, wax cid kasta oo daacada haddii la keeno, inta Xamar caasimaddu tahay waxba hagaagi maayaan. Nima meeshan habaar bay qabtaa niyo. Marka meeshan horta wax ka hadlayana weligii ma aragoo le aanu caasimadda bedelo. Adduunyadoo dhan way bedeshaa markay u socon weydo waxba.
Rag isma rag isma yaqaan.
Xadiis
Su'aalaan ku weydiiyo, Suldaan.
Sugdaa dhamaystira horta, markaasaad weydiinaysaa.
Haya.
Waxaa jira xadiis saxiixa oo nebigu yidhi, haddii aad garan weydo oo ay kaa xumaato asaaciidadu, waxa la bedelaa guriga, waxa la bedelaa faraska, waxa la bedelaa gabadha marka aad qabto. Wuu jiraa xadiiskaas, wadaadada ka hadli doona, waa xadiis saxiixa. Markaan iyo meeshan aynu Xamaraynu ku soconno ayaama munaafaqad iska taalaayo ku reerkan dege ee Abgaale imka dhibka la saaraya. Wuxuu ahaan jiray, anigu berigaan Xamar joogi jiray, reerka Soomaaliya ugu wacan ee ugu miskiinsan ee ugu fiican. Maantana dee waa laga eed sheeganaya. Iyaga maaha sababtu, waa caasimadda hala bedelo. Imanka Nigeria dee caasimaddu Lagos bay ahaan jirtay, Abuujaa loo bedelay. Waddan kastaa wuu bedelaa. Maxaa meeshan haddii meeshan dhibaata ka dhacday oo dhiig ka dhacay oo wixii ka dhacay aynu ognaana raadkii dib u raacaynina, wixii meesha ka dhacay la ogaa waxba ku hagaagi maayaanoo hal xaaraani nidhig xalaala ma dhashee. Ha laga bedelo meeshan caasimadda, dabeedna ha la wada hadlo. Taasu waa talo aan idi siinayo. Mid yaroo kaftana baan ku darayaayo, Gaalkacyaan la hadlay markii aan maqlay maanta shirarkan iyo waxaan laga sheegaye laleeyahay xaggana dowlad baa lagaga dhawaaqaya, xaggaana oo mucaaradku ku hadlayeen. Waxa saarnaa hees "Ogow iga dambeeyow doqon walaalkeed waa rag." Marka taasaan idi weydi, taana waan idi weydiinaya, heestaa waxaa loola jeedo, ma waxaa loola jeedaa Abgaalow doqomaatiine walaalkiin waa Habargidir, mise waxaa loola jeedaa Dhulbahantow doqomaatiine walaalkiin waa Majeerteen? Anigu waa kala saari waaya. Taasna waa su-aal aan weydiinayo, waxayguna kaftakaasay u badan yihiin, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay aarka kediya. Soo kookooba, Soo kookooba, harag badan baa na sugayay.
Kornel.
Su-aashii su-aal.
Haa, waa soo koobaya. Ikaadina okaadi, waa islaamaya dhamaantiin, ma la maqlaa?
Si fiican ku soco, walaal.
Liyahu meeshan waxaan uga jeedaa waxyaabo badan oo isdiidaya iyo dad badan oo isburinaya hadalkooda, qowlkooda iyo ficilkooda oo aada isu burinayo, isuga hor imaanayo. Mar waxaa la leeyahay dastuurka Soomaaliya haddaan Somaliland nahay nama khuseeyo. Mar waxaa la leeyahay wuu noo hiiliyey oo waxaa la xoqonayaa urur Soomaaliya waxaa la xoqonayaa. Mar afka ka xadayo oo waxaa la leeyahay haddaan Soomaaliya nahay, marna waxaa la leeyahay annagu mana Somaliland baan nahay. Horta inay Soomaali soo wanaagsanaanayso oo ay ku socoto jidkii wacnayd, anigu hal meel ku qiyaasaa.
Miqyaasna inaad leedahay way fiican tahay. Miqyaaskaas wuxuu kuu sheegayaa jihadaad u socotid, ma jiha ma negative ah mise waa positive. Qolada hadda maxaan sheegayay dee laanta sheegata waxay badanka ay isticmaalaan ama ay iibiyaan oo adduunka iyo dadka rabaa dabcan inay ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya ay tahay failed state, inay tahay waxa maxaan sheegaya fashilmay, inaynan dad ahayn. Waxaasay iibiyaan oo maxaan sheegayay waxaan leeyahay adduunyanaha isku dayaan inay ka iibiyaan, Soomaalidana isku dayaan inay ka iibiyaan. Mana soconayso, sababtoo ah qaaciday wataan, iyana qaacido khaldan bay wataan oo ma garanayso inay cid u soo qaacidada u soo jeexdaye. Qaacido odhanaysaa hadday Xamar degi weydo oo dowladda Soomaaliya ay degi weydo, idinku wixiinu waa isugu fadhiyaanoo xaalkiinu waa boqol boqol. War qaacidada halkaa kuma jirto, bahashaas aad meesha aad ka haneedeen kuma jirto. Marka aan leeyahay miqyaaska aan qaato ee aan anigu haysana waxa weeyaan, haddaan arko nimankaasi meesha ay mucaaradayaan ee maxaan sheegay ka gubanayaan ee ay maxaan sheegayay ay maagayaan, waxaa ku jirta dad Soomaaliyeed. Meeshay ammaanayaan ee ay ina leeyihiin hadda eeg, waxaa lana leeyahay reer Puntland baa sidana waa dad maxaan sheegayay siyaasiyiina. Waa loogeeda reer Puntland waa dad siyaasiyiina, allahuma mustacaanay, laakiin dee dad Soomaaliyeed ma wado ninka marka Yuhuudi waddanka timi aan ka hadlin. Dad Soomaaliyeed ma wado ninkii shalay eeg. Anugu dadka Puntland ee xiriirtaa iyo siyaasiyiintu aniga way kala soocan yihiin. Ninkii shalay diidanaa in la cafiyo deynta, dad Soomaaliyeed ma wado. Ninkii diidanaa in hubka laga qaado, cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, dadkaa ma wado. Intaasba inta aan soo sheegayba reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Puntland way ka midaysnaayeen. Maantana waxaad moodaa inay dastuurka ay ka midaysan yihiinoo ay maxaan sheegay halkaa ay ka qunuudayaan. Marka niman yahow, waddanku horey buu soconayaa. Sheekadan yaree hadda la rabo in la iibiyo ee kaadhka la leeyahay Daarood baa waa kanoo Hawiya waxaan lee maluqday. Dastuurka shalay waxaa qoray, haddiiba la sheegayo magaca la sheegayo, walow anigu aan aaminsanahay inta hadda aan jirnay maxaan sheegay dowlad la'aanta, anigu waxaan ahay dadkii dhashay xalamihii burburkii dhashay ilaa maanta dowlad ma arag Soomaali leedahay. Saan u sii ordayay baan waxaan leeyahay min qurbaan gala. Marka ninka maanta aniga iga laadicinaya reer hebel iyo qabiil, waxaan malanaya waa ninaan maxaan sheegayay aanan deguna jirin. Marka niman yahow, dastuurka waa la dhamaystiray. Haddii xataa laga tegi waayo oo reer la sheegana, markii hore reerka Daarood ayaa ku magacaana qoray, haddana dhammaystirkii nimankaasaa dhammaystiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raacsa ilaa Raskabooni, qaaradda sevenka ah. Marka waana qabaa haddii ay Soomaali danteeda garan weydo oo sidan hadda aan ku jirnay dhowr labaatanka sano u dambeeyey maxaa lagu jiro inayna dan noo ahayn, waan qabaa in la kala adkaado, waan qabaa bahasha. Waxaan leeyahay minihii shalay.
Aarka kediyo garaad taadaada marka tusaale sida loo kala adkaanayo noo dulma.
Inaan waan kuu dulmarayaa. Kow, dowladda Federaalka Soomaaliya awooday leedahay, awoodaheeda inay adeegsato oo ay ka mid tahay hadda waxaan ay hadda maxaan sheegayay ay ka qaylanayaan reer Somaliland ee la leeyahay ahaa ifiisaha ahaa, waa awoodaheeda ka mid tahay. Kan soo socota ee maxaan sheegayay AIT-ga ee waxa la yidhaahdo ku saabsan dhinaca badda, waa awoodo ay leedahay. Hadda waxaa jira dadku hadda ma leeyihiin shirar baa dhacayo, waa la isu imaanaya, dowlad kala dhisaya. Hadda dowladdu waxay ku dhawaaqaysaa oo maxaan sheegaye weliba qaybta socdaalku ay soo saarayaan qof aan wadan ID-ga Soomaaliga aanan wadan inuu xataa iska daayiyo dabadeed inuusan localka magaalo to magaalo inuusan diyaarad u raacin ayaa hadda la soo wadaa. Iska daa wax kale ee ka yimaada garow, ka yimaada maxaan sheegayey ka yimaada xale mid Beledweyn inuu Gaalkacyo iman, ka Xamar ka yimaada inuu Garowe iman, isagoo aanan wadan ID cardka. Marka yaabashtirayaba meesha hadday isu yimaadaan dad dhowr xaboo waxaan leeyahay siyaasiyiina, meesha waxaa la rabaa in la camiro oo loo ekeysiiyo. Eeg, ileen caalam ay rabaan mogta inay ka gadaan.
In loo okeysiiyo in dad Soomaaliyeed xuduudan yihiin, dadkan badanka mucaaradka ana kaadharka maba haystaan. Gabadhe, marka iska daa efis ka kaalay kan kale. Hadda maxaan sheegayay qaybta waxaan leeyahay badda maraakiibta ka kaalay, localkii baa la isku soo daray, localkii kowdhaha. Markaa niman yahow
Markaa kaarka xaggee laga qaadanayaa?
War kaarka waa la wada haystaa, ciddii soomaalinimada ogol kaarka waa haysataa, wayna ku safrataa. Ciddaan soo Xamar waa loo doonanayaa.
Xamar baa loo doonanayaa.
Adigu waxaa kuu dhow waqooyi bari, Laascaanow yaallaa, Buuhoodluu yaallaa, waa laga wada qaadanaya haddaad u baahan tahay. Kowdhe.
Taas waa tii Siyaad Barre une, waa saddexdii reeroo Siyaad Barre berigii hore isku raacay unbaa taa watee, wax kale noo sheeg.
War Siyaad Barre wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kugu duwo.
Isago kuwa noole maha, Ogaadeenkii iyo Dhulbaantii iyo
Wakaas.
Dee muud iska gal inaadeer, ninka hadalkiisaa dhamaystay inaadeer.
saddexdii unbaa meesha saddexdii unbaa watay.
Inaadeer dee muud gal. Inaadeer dee muud gal dee ninka hadalkiisaa dhamaystay. Innaga de wax waxoogaa iska taaban Ah.
Muudka gal aad dhamaystay waqtigaan ugu dheereen.
Ha, marka niman yahow, nin halka hadda ka hadlayay wuxuu qiray in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay dhib badan ka dhacday, walow victim la iibiyo kaarar badan xuqa jiray oo la odhan jiray Hargeysa waxa ka dhacay adduunka kama dhicin yaa la iibin jiray, oo meesha la dhahdo Hiroshima xataa kama dhicin baa la odhan jiray. Ninkaa reer Sheekh wuxuu qiray wixii ka dhacay Xamar inaynan ka dhicin maxaan sheegay meelaha kale. Haddana waa dad Soomaaliyeed oo goba oo xariira oo soomaalinimada ogol, calankii buluugga ahaa wada, maantana dalka madaxweyne ah. Annaguna haddaan nahay dhalinyaro ahaan, haddaan nahay, Ilaahayow muuna xukumo. Anigu Soomaalida walow aan aqaano inay dad isku wada mid yihiin, qabiilka laleeyahay wuu ugu yaryahay, muuna xukumo. Adeer, annagu ciddii soomaalinimo nagu hogaaminaysa ayaanu garab istaaganaa. Aabbahay maanta hadduu danta Soomaaliya ama maxaan sheegay ummadda Soomaaliya ka soo jeeso, adeer, waa Ciise Badil Muusa Badiin. Waxaasi way soo dhammaadeen. Allah mustacaanay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maxaan sheegayey Soomaaliyeed. Nin kasta oo Soomaaliya oo noqonaya madaxweyne cirar ka imaan maaye, ummadda Soomaaliyeed ee magacyada leh yuu ka soo dhexbaxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maxaan sheegayey shaqa soo saaro, shidaalka maxaan sheegayey uu dadka maxaan leeyahay si cadaalad u gaadhsiiyo, shaqa abuur sameeyo, ciidan tayo la dhiso, ka cirka ka badda, hadda wuu socdaa, wuu wadaa, waanu aragnaa. Wixii iswaalwaalana oo dhagaha ku dhufto, ilmaa reer waa soo dhaweynaynaa, waan garab istaaganaa. Haddii kale dee maanaa dhalin, anagu maanaa dhaline, ka kale ee maxaan sheegay waan ku mucaaradanayo, kii danta Soomaaliyeed wada ayaanu garab istaaganaa. Marka waan qabaa anigu fikirka ah inaan maxaan sheegayey siyaasiyan iyo haddii ay ka fursan weydo caskariyan ha loo kala adkaado. Sidan aan ku jirno si maaha, sidan aan ku jirno si maaha adduunkii.
Aarka kadiyow, su'aal garaad. Sida aynu ku jirno inaysan si ahayn, inta meeshan saaran labada 100 oo qof doodii kama qabto, laakiinse maalin walba qofka gudaha ku jira baa wuxuu aaminsan yahay isaga sidii saxda ahaa inuu wado. Kan dibadda taagan laftigiisa kuma lahan anigu soomaalinimadii baan ka soo horjeedaayo, wuxuu ku leeyahay waddo qaldan baa lagu socdaa oo meel qaldan noo wada, anigu waxa la saxaan leeyahay, wax ma diidani. Sidee marka ku kala saaraysaa?
Waxaan u kala saarayaa mar kasta ka meesha haya ayaa saxan.
Haye.
Sababta ku hadda Farmaajo inuu maxaan sheegayey nimanka maamulada ee sagaalka madaxweyne inuu ka adkaado, siyaasiyan uga adkaado, caskariyan uga adkaado, waan taageeraya, waan soo dhaweynayay. Wuu isku dayey. Bahasha waa la kala cadood adag yahay, wuu baqay, way isugu hagaagi weyday, soo maaha?
Sax.
Adeer, shalay waa saxsanayd, waa isku dayday oo kuu socon weyday. Kani waa kii shalay maxaan sheegayey
Albaabka kuu taagnaa, albaabka kuu taagnaa.
ha Ha kuu taagnaa, wuu isku dayey, way u socotay. Inaa halee la qaado, haddaadan la qaadanayn waa lagu marsiinayaa adeer. Annagu marba kii meesha hayna.
Marka fekerkaagu waxa weeye haba qaldanaa, waxba ha ka qaldanaadana, qofka markaa fadhiya wixiisii uu meel marsaday jaanis ha loo siiyo.
Taanis ha loo siiyo. Maxaan sheegayey waxa la yidhaahdo maxaan leeyahay ha ku socdo, waayo ka soo socda ee halka fadhiya ee hadda Deni walaa maxaan Sheekh Shariif, marka hadda haddii la warayso la yidhaahdo waxaan leeyahay minihii maxaad qabanaysaa? Kow wuxuu dhahayaa maxaan sheegayey waxaan dhisayaa, waxaan leeyahay waxaan dhamaystirayaa dastuurka. Laba wuxuu dhahayaa waxaan keenayaa, waxaan leeyahay minihii doorasho qof iyo cod. Saddex wuxuu dhahayaa waxaan keenayaa lacag. Adeer haadhe, dee kani labadii saddexdii laba wuu dhameeyey, midna wuu wadaa oo gacanta ku hayaa. Kowdhe. Marka adeerayaal, nama hortaagnaana saane, kaa meesha noo haya ee maxaan sheegay ulul amriga ah ayaanu ku adeecanaa.
Waxaan leenahay awooddaada, maxaan sheegayey, diblomaasi iyo maxaan sheegayey ta aad leedahay maxaan leeyahay caskari ay labadaba adeegso wixii kaa dhagaha ku dhufo.
Oo waxaaga meel marso.
Waxaaga meel marso, dhaah ku dhufo.